Waxay Puntland xaq ugu leeyihiin oo isimada
Weli party of it Puntland bay ka mid yihiin ba.
Ha, waxay Puntland xaq ugu leeyihiin xag waxyaalaha heshiiska laga wada yahay, xagga difaaca, xagga haddii Ilaahay ku leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha in layska kabo, inaan xataa hadday maamul noqdaan Jubbaland, Puntland, Puntlandna Jubbaland baa waxaanu lahayn 12 sano.
Haye.
Puntland waxaanu ogsoonnahay Jubbaland waxay ku bixin jirtay dhaqaale aad u tiro badan bay ku bixin jirtay oo malaayiina every month, yearly dhaqaalaha ku baxa gobollada Puntland kuma ay bixin jirin. Wax diidi kara Khaatumo oo nala dhistay Puntland oo nala lahayd haddii aan maanta kala baxayno in la taageera ma laha. Waxaa soo haray ninka wiilka jooga meesha la yidhahdo Wardheer iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Maaneed iyo Mirifle iyo Booq, xaquuqda uu Puntland ku leeyahay oo kale ay ku leeyihiin ilaa iyagu ay cagahooda ka istaagaan. Difaaca naga dhexeeya, dhaqaalaha naga dhexeeya, dekedaha naga dhexeeya. Marka xataa ay maamul noqdaan waxyaalo badan baa naga sii wada dhexayn doona. Marka arrintan arrin social media wiilal ka hadlay ay wax ka bedeli karaan maaha. Wasiiradu hadday wada hadlaan iyo hadday magaciisiyaan iyo arrimo political waxa weeye bogsan tahay ah oo loo dirayo fariin loo dirayo meesha la yidhahdo Muqdisho weeye. Annaga waxna khuseeya maaha. Marka Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Arrintaana waxaan odhan lahaa dadka shacabka ah oo walaalaha ah, waxyaalaha fidnada sii kala gelinaya oo kala fogeynaya wax dan ah oo ku jiraa ma jiraan. Arrintan inaadan waxa weeye topic meesha joogin, topic lagama saaro, topic ma aha. Dadka reer Puntland waxaad adigu hadda og tahay hadda isimadii waxay ka baxayaan haddaysan maanta bixinba magaceedii meesha la yihahdo Gaalkacyo, waxay tegi doonaan Jariiban, waxay tegi doonaan Garaacad. Dhulkaasoo dhan waxa ay u marayaan waa sahamin ku saabsan habka yacni ay loo daadejin lahaa waddooyinkan, waddada isku xirta Sool iyo Garaacad sidii loo daadejin lahaa. Waxaad ogeed waddadii Burtinle waxaa ilaa iyo Laascaano maalintadood waxaa dhagax dhigay isimada, waana la dhammaystirayaa si dhaqsaa waa lagu dhammaystiraya. Marka dadka reer Khaatumo iyo dadka Puntland waa dad walaala ah, waa dad aan sinaba kuwada kala go'aynin. At same time sida walaalaha kaleete
Waana wada reer Puntland soo maa? Reer Puntland bay wada yihiin dhammaantood.
This time maamulka Puntland sidaad ogsoon tahay 17 xildhibaan iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay waxa ay ku leeyihiin wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen. Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Khaatumo lugaheeday ku taagan tahay. Weliba waxa weeye tababaradii hay'adaha iyo howlaheedii iyo magaciisigeedii xil baa ka saaran Puntland inay gaarsiiso inta labadaada sano ah. Maalinta labadaada sano ay ka baxaanna waxyaalaha la wadaagi
War maya horta fiiri, ha warwareegin. Waxaan lagu weydiin aniga reedaba waxaan lagu weydiin baa meesha ku wareeg.
No, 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 no.
Dhegeyso su'aasha si fiican. Puntland ma ku khaldan tahay mise way ku saxan tahay deegaanada maamulka Khaatumo State?
De Sanaag baa la sheeg sheegayaaye ma soo qabataan Warsangeli sandaladda naar.
Ha fiiri, deegaanada Reer Puntland ma ku saxan yihiin inay maamulka deegaanada Khaatumo State ay sheegtaan oo warqada ay soo saartaan oo dhahaan wasaaradda maaliyadda aanu u dirnay, maxaa la dhihi jiray, inspector baan u magacownay, roob baa halkaa ka da'aya? Ma waanay xadgudub ku ahayn maamulka Khaatumo maamulka Puntland inay afaarahooda soo wada faragashtaan?
Waxba
Annagu arrinkan ka hadlayna waa arrinkaas.
inaan waxba Inaan waxba xadgudub kuma aha. Khaatumo hadday Puntland hadda ka hadlaan xadgudub kuma aha. Puntland hadday Khaatumo ka hadashaan xadgudub kuma aha. Weli waxa weye waxaan ku leeyahay Khaatumona waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Wax xadguduba oo meesha ku jiraa ma jiraan.
Waa mahadsantahay.
Dadka marka shacabka ah arrimaha kala fogeynaya ka baxayna hor uga baxa topiga naga xira.
Waa mahadsan. Soo dhawow Hartuba, waa mahadsantahay. Khaatumo waa Puntland, Puntland ruuxaas ma jirta niyo, waxaas waa sheeko.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way ii dhib, halkaa iga dhib. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta hadalka inta badan reeder baa halkaa mariyey. Meeshan annagu Puntland dadka cuqdada ka qabna ma nihin. Maamulkaygaasina halkaas taagan yihi. Puntlandna waxaan aaminsanahay inaanu de maamulkayga kale labaad u yahay. Reer Puntlandtii saxda ahaana waa kuwa ilaa caawa meesha waxaa wax ku falanqeynaya laba dadoo dadna aanay reer Puntland bahayn oo Etoobiyaan yihiin, dadna aanay maamulaba lahayn sida caadiga. Ninka hadda Muxsin iyo Raan Yare iyo ninka MR iyo iyagu waxay hadda falanqeynayaan maamul Harti leeyahay oo madaxweynuhuna Harti yahay, ku-xigeenkiisuna Harti yahay baa magaalooyin Harti leeyihiin cashuur ka raadinaya.
Deegaanadoodana niman Habargidira cashuurta ka qaada sida caadiga marka runta la sheegay wey. Waxa weeyaan intay yimaadaan cashuurta ka ururiya, kadibna Muqdisho iyo meelaha kale dee laga maamulo la aada. Marka ninka gurigiisa Habargidir cashuurta ka qaadayso.
Garaad, toobigu waa Khaatumiyo Puntland.
Inaa idinkaadi maya dee.
Waa ka jawaabaya isagana, su'aal baan weydiinaya.
Inaa idinkaadiya kaadiya idinkaadiya.
Maya.
Inaad muud gala dee, caawo dhan baad dhiiqaysanayseen. Waa baasha in haddaan la kala xishoonay meel faraa la iska gelinaya. Marka nimanka noocaas oo kale ah iyo kuwo iyagoo aan dee xitaa degmo lahayn iyo iyaguna meesha iga muuqdo, iyaguna falqada ku jiray sida caadiga ah. Marka aniyo waxaanaad kala fandhicilaysaan aad leedihiin Puntland baa caynkana, Puntland, Jubbaland iyo Puntland oo intaasoo dhistan isu dhexeeyo baa wax walba iska taageerayay dhismaha waxa weeyaan Jubbalandna waqtiga intaa leeg iyo dakhliga intaa leeg ku bixinayay. Inay Puntland Khaatumo dhisto oo waxa weeyaan ay garab istaagtana annagu waxba runta ahaantii uma aragno, waana isu baahan yihiin sida ninkaasi sheegayna Reydab. Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Marka xaqiiqada laga hadlo, hadday baashu idinka gashay maalmahan oo dhan waxaan maqlayay nimankii fiiladu fiila gang way mudaharaadayaan oo giftii laga gooyey waxbay mudaharaadayaan. Annagu waxaan ma rumaysnayn oo waxaan arkayay dee niman laandheerayaal oo halkaas oo ilmaadradooda ku laandheeranaya, laakiin wax baashu mar maalinba maalinta kasii dambaysa way sii caddaanaysaa. Oo niman meelaan aad ka raadinaysaan falanqada kuma jirto. Haddii wax la falanqaynayo oo waxa weeyaan dee aan la kala xishoonayna, faraftada faraa la iska gelinayo sidii waagii hore baa samayn jirnay. Everyday bay waxyaaba fool xun ka dhacan deegaanada nimankan meesha fadhiya. Maantadaas ugu dambeysay baan dagaalka Surre iyo Bareexaan dhex mariyaanu ognahay waxa kula dhintay wax walba everyday. Haddana waanu asturnay. Waxa weeyaan waxaa leeyahay sagaaro xaarkeeda muuqday asaasta. Haddaad meelaha qaar inaad ka xishoon weydaan oo waxa weeyaan aad ka dhammaan weydaan, dee inaad annaguna waxa weeyaan sida
GB-gan waxaa u soo saarta dee.
Muudi galde.
May maqlaysaa aniga? Maya, horta Harow, horta Harow, maqlaysaa?
Muudi gala.
Boqor, boqor.
GB-ga dajinaadeen.
Dee muud galdeena Cabdiqani, muud gala.
Ikaada ha dhamayste. Horta Harow, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Hiidkaan gaadhne.
May, Harow, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Inaad horta
Caawa oo dhan baad falanqaynayseen, ma kelmad.
Codka igu soo noqonaya.
Kuma sheegay.
Muud gala.
Yaa codku soo war bal muud gala horta.
Haa, ma mid kalaa soo furay maaha? Okay.
War bal muud gala horta, may maqlaysaa? Niyow, horta meeshaan waxaan ku haynaa falanqadaas sideedaba wax kasta wixii meesha yaalla.
Si wacan.
Hadda niman baa adigu deegaanadoodii iyo howlahooda aa ka hadashay. Markii ayaga uu yaallo falanqadoodu, xaq baa u leedahay inaad ka heshid. Falanqada Puntland iyo maamulka Khaatumo oo weerar isku soo qaaday bay taagnayde, nimankaa kale ha weerarin haddee.
Inaad nimanku qabiil weeye dee, inaad nimanku.
Waxbay falanqaynayeen. May waxba ninka horta ninka falanqadan keenay qolkana iskale soona furtay waa aniga. Nimankaas waxbay ila falanqaynayeen.
Dee adigu Etoobiyaan baa tahay, Puntland iyo Khaatumo maxaa kaa galanaya?
May dhegeysanaa argacan, may waa iska sheeka waxaas. Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan baa tahay. Laba maamul oo derisa, anu waxaan u aqaanaa laba maamul oo derisa oo inay is ixtiraamaan, is sharfaan, midna mid aanu ku xadgudbin, laandheero mid kasta calankiisa leeyahay. Puntland oo maamulka Khaatumo usoo fakfakanaysa, maxaad indhaha uga qarsanaysaan? Oo wasiirkiinaba saas u hadlayaa, waa xadgudub iyo qadaf waxay samaynayaan. Miyaad intaa dhihi karin adigu? Mise waa ku faraxsantaha Puntland waxay doontay inay ka sheegto maamulkeeda, maamulka Khaatumo?
Inaad erbay ninka hadlay waa nin Dhulbahantaa, insha Allah tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Nin kaleo waxa weeyaan dee Majeerteen ama hartiga kale ama Daarood kale meesha tagaa waxaa ma odhan. Waa horgal weeye sida caadiga, waana la jeedli doonaa. Maamulka Puntlandna xushmay naga mudan yihiin, annaguna ka maamul ahaan waa xushmaynanaa. Iyaguna waxa weeyaan waxaan aaminsanahay sidaa dee reer Puntlandta saxda ah ee reedab iyo halkaas soo fulaya ninkii hore halkaa ka degayo ay u hadlayaan, ay u aaminsan yihiin siday xaaladu yihiin baan annaguna u aaminsannahay. Dee maamulka Khaatumana inaar waa maamul hadda waxa weeyaan 2 sano aan gaadhin, waxyaabo badan iyo taageero badan Puntland iyo cid kasta oo waxa weeyaan danaha Khaatumo danaynaysaa ee ay ma garanaysaay ay ka saaran tahay. Ninka horgalkaana inaar tallaaba laga qaadi doonaa. Waxyaabaha uu yidhina waa already waa looga jawaabay, si caadiyana waa looga tallaabo qaadi doonaa, ma garat? Marka haddii wixii intaa tahay inaad falaqadiina iska wata, annaguna falaqada meelahaas doona gacanta gelin doonaa sida caadiga.
Waa mahadsantahay, Garaad.
Ma hiidkaa gaadhi muxsino marka caawa dhamaad falaqaynaysa.
Laba kelmood baan ku oranaya, maya falanqee, waana kaaga jawaabaya si saxaad ii weydiisay.
Sii daawey. Haye.
Waxaad tiri deegaanka aad degan tahay Galmudug canshuurta Habargidir baad u geysaa. Horta niyow, Galmudug canshuur lama bixiyo.
Sida iyagaa yimaado ka qaata, maadaa u geeyaba, iyagaa ka qaataba.
Dee xanaa hiidka inaad dee lagaa dareemin.
Hiid maaha wallaahi, wallahi hiid maaha, wallahi waa dhab deenaa.
Dee aan dhameeyo horta.
Hay, sii
Niyow, Galmudug wax canshuuroo la bixiyo ma jirto. Kala bar Al-Shabaab baa haysata. Hal magaalo canshuur laga aruurinaya ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa, Dhuusamareeb lacagta Muqdisho ka timaadaa lagu qaybsadaa. Haddii lagu yidhaha Galmudug canshuur baa la bixiyaa, waa been, waxba kama jiraan. Jubbaland Kismaayo ka shaqaysaa, deegaan aan leeyahayna canshuur lagama qaado. Ha ka xanaaqin haddii la falanqeeyo arrinta meesha ka dhacday.
Haddaa i tusi video.
Halkaas su'aal buu kaa weydiiyaa. Adoo ku wata.
Haddaa i tusi video deegaanka Galmudug canshuur laga qaadayo ama meel maamul jira maba ahanbe, import export xitaa male.
Halkaas su'aal buu kaa weydiiyaa inaad halkaas sii wata. Waxaad tiri maamulka Galmudug inta badan Al-Shabaab baa haysta. Adigu deegaanada aad ka degta Al-Shabaab miyay haystaan? Haddaba intaan Al-Shabaabtu haysan cashuurta waa laga qaaday. Ninka maamulka haystaana yimaado ka qaada, Xamar buna la aadaa inaad xafiiskiisa Xamar buu ku yaallaa.
Anu ma deegaanka ka mid baa iga sheekene? Ma deegaanka ka mid baa iga sheekene? Galmudug oo dhan dhammaan baan laga qaadin. Fiiri, lacagta laga helo Muqdisho baa Galmudug lagu qaybsadaa Dhuusamareeb ee ilaa hadda heerka canshuur inay aruuriyaan maba gaarinba.
Inaad waa isla ognahay waxaan muxsino
Dowladda Galmudug baan annagu ka dhacaynay system iyo nidaamka meesha ka jiraan garanayna.
War gawaadhi soo ambaday oo kuu soo galay baa ku inaad kuu soo galay maxaad dhacaysa?
Adiga waxaan ku weydiinayaa, fiiri, adiga waxaan ku weydiinayaa deegaanka aad sheegaysa, maamulka aad sheeganaysid baa inaad adeerka canshuur leeyahay waxaa ka shaqaysa Puntland, ma ka jawaabti taas?
Inaad ninkaas waa horgalnaa ninkaasi may waa kuu sheegay ninkaas inaad waa horgal Waana loo jawaabay Waana laga qaadi doonaa.
Aniga cod ii keen, fiiri. Fiiri, waxaad ii keentaa aniga cod. Haddaad cod ii keentid, fiiri. Maya, fiiri, haddaad cod ii keentid deegaankayga.
Anagu waxa cod iyo waxaa barursanaanay anagu laan dheerana inaad cod maxaan cod nin hadlay.
Dee inaad fiiri, Annagu fiiri, baraha bulshadaanu joognaa, waxaanoo dhan baraha bulshada yaalaa. Ninka hadda waa ninkan xaji soo dhigaya, waxna waa la falanqeeyaa. Haddaad ii keento cod deegaankayga laga hadlaya canshuur, anaa hadda kula Galmudug wax canshuur la bixiya maahan.
Inaad waxaas gilgilashada kagama hadhee hawshin inaad iska wato salaamaya.
Mana jirto inaad Ma in adeerow, laakiin in adeerka wax ka xanaaqin. Deegaankii wuxuu yidhi in adeer waxa ka talisa Puntland, aamin ilma adeeradaa wey, maxaa u diiday? Soo harti maahan.
War ninkaasina hadlay waa dhul bahantaa, maamulkana waa maamul hartiya ee ogtiina aad aas-aasa saarinaa reerdhade tiinaasaynu insha Allah meedala kala falaqin doona haddii la yidhahdo.
Hadda maya, fiir, May niman ilma adeeradiina hartiya oo waayeel idiin ah, maxaa u diidaysaa inay maamulka maamul xuduudiya ay soo xireen, maamulkana hal xaba u noqdo?
Ma anaa su'aal weydiinaya,
Maxaa ku diiday adigu?
Hal su'aal aan
Idinku maamul ma leedihiin inaad maamulkan waa hadduu wadaaba
May Haaro su'aalaan ku weydiiyey, Haaro su'aalaan ku weydiiyey.
Idinku maamul ma leedihiin.
Warhaa ninkana waa iska xanaaqsan yahay, qalbigaas ka jaban, garaadka iska dhaaf, iska rabaa sheegay.
May horta
Nimcaano inaad adigu xitaa degmo ma lihide, maxaad ku doodaysaa inaad doodan maxaa geliyaa?
Oo kuwa lahayn degma xataa kuwa aan lahayn baa falanqaynaya.
May kaadi one second, arrintaas ka jawaabay, one second, fiiri.
Wallaahi Baasha
War bal sugada. Wareedha bal muud yar gala, wareedha bal muud gala da inaad erow nin dhul bahantaa baa tahay.
State wax weyn bay u haystaanba, maasha Allah.
Maya, sug sug sug, waxbaan u saxayaa haar tuubaago.
Inaad aniga waxba ay sixin inaad maxaad aniga ii sixi kartaa inaad Dee waxba aniga ay sixin, maxaad ii sixi?
Dee muud gal dee. War rag baan la hadlayaa, muud gal dee, adaan kula hadlayaa.
Dee maya, aniga hore waxbaan kuu saxaya inaad aniga waxba ay sixin, maxaad ii sixi adigu inaad qof wax ahbaa wax saxee.
Muud gal dee, waad hadashay.
Ma garaad may guuda bal Haaro Haaro hadlo.
War waad hadashay, muud gal dee.
Sii daa.
Muud gal dee, maxaa kaa qaldan?
Loogadii roobka noo saar roobka.
Inaad maya ku soco, ku soco, nimcaan ku soco.
Fiiri adigu haar tuubaago nin dhulbahantaa baa tahay.
Roobka biyaha roobka la isu xisaabinayo, wallahi waa adkaa.
Haar tuubaago nin dhulbahantaa baa tahay. Maanta Puntland baa tahay iyo Somaliland baa tahay iyo Khaatumaa tahay baa laysku haystaa. Dhul aad leedahay markaa la eego, la qiimeeyo, adiga waa Laascaanood iyo Boohoodle weeyaan. Aniguna 500 oo kilomitir oo isku xigan deganahay. Adiguna waxaad leedahay markaasaad waxaad doonaysaa aniga inaad deegaan igu feento. Ma deegaan baad adigu igu faani karaysaa? Ma kii deegaan igu faani lahaa baad aniga tahay? Jigjiga maanta markaa laga bilaabo ilaa iyo afka Somaliland laga soo gala anigu deganahay. Adiguna waxaad degan tahay waa Boohoodle iyo Laascaanood. Boohoodloo 40% lagula degan yahay waa Laascaanood iyo intaa Ceerigaabe maanta SNM ay joogto weeyaan. Markaa niyo waxyaabaha qaybtooda in adigu ka xishooto weeyaan. Haddaanu mataqaanaa aanu ka shaqaynaa halkaad cagaha dhulka u dhigi lahayd, intaasoo weliba lagula degan yahay, Soomaali oo dhan ay kula degan tahay, oo Fiqishini kula degan yahay, Gabooye kula degan yahay, Gari kula degan yahay, Soomaali badan ay kula degan tahay. Anaguna 500 oo square baanu degannahay. Marka waxyaabaha qaybtooda inaad adigu ka xishooto weeyaan. Kii ku odhan lahaa dad deegaan malihid iyo waa lagaa deegaan weyn yahay, adigu ma tihid. Markaa nin Dhulbahantaa tahay, waana intaa kala bartaa inaad dadka kala baro. Haddaad dee noqotay haar haan jiir haan ku weynaaday oo wuxuu raba iska sheegayana, dee waa kuu gooni wey. Laakiin deegaanka ummadda Soomaaliyeed waa istaqaanaa. Aniga adiga markay noqoto isku deegaanna ma nihin, isku dalna ma nihin, isku systemna ma nihin. Anigu khaasatan markaa nin reer Maxamuud aan hoo reer Muumina, deegaanka jufadeydu ay degan tahay kaa deegaan weyn. Adiga deegaanka aad leedahay dadka u sheegaysa waa tee?
Ma dhamaysta inaad waa muudgal wey.
Haa, sii daa.
Inaa horta Maxamuudkan waxaad ka sheekaynayso annagu ma naqaano, geri kombaan dirar ku naqaana horta, taa ogow. Annagana waxna bari mayside, annagu adigaanu af Soomaaliga kugu barnay social media oo markhaati laga ahaa. Marka inaad aniga har tuubaaga caawa taado af Soomaali baan ku baraya, waxbaan ku kala baraya horta waxa weeyaan dee waa adduunkaa keenay. Malaa fiila gang baad 2 bilood dhex joogtay ood xoogaa ka yar falanqayso, waxaad isu taqaan inaad wax walba taqaan. Taasi horta waa taa. Tag deegaanada aad sheeganaysana inaad ir deegaan geri komba dego. Markaan geri komba ka hadlayo, hadda geri kombe wuxuu la sameeyey hardi kombe ogaada Tuli Guuleed oo waxa weeyaan maalin walba aan heesa lagu kabo oo waxa weeyaan aan social media laga kabo oo maalinna Oroma dadka ka qaxiso, maalinna waxa weeyaan Absama ka qaxiyo, maalinna waxa weeyaan Jaarta ka qaxiso, baa inaad deegaan ka degtaa.
Marka adigu inaad halkan intaad soo fadhiistaad dee dad Ilaahay ka taxadiray oo intaa degan oo deegaanadooda iyo dadkoodaba la garanaya aad falanqaysaa. Horta waxaan u arkaa un adigu inaad shar aad samaysanaysid oo reerkaaga shar aad u samaynaysid. Hadda nimankii kaalaan dheereysnaa ee kaa dalweynaa baanu hadda aan toos u weeraray, nimanka Marixaan halka fadhiya. Iyagu jawaab caadiya xataa hiidku ka gaadhay bay siina toobigay falanqaynayaan bay kusii adkaysteen sii falanqeeyaan. Adigu iyadoon ciidamo kusoo hadal qaadin baad isoo tuurto markiiba waxa weeyaan halkan aad dhigtaa iyo Ceergaaba waxa weeyaan aan salkan ku dhiganayo wax wartiisa daryeelaha tukala ku daraa la yidhi inaan adigii baa waxa weeyaan laysku hayaa ma Soomaali baa mise waxa weeyaan waa cido kale. Marka Nucaanow, inaadeer sidan falanqada noocan oo kalea waxa weeyaan waa anna way ka weey meel walba ka muuqan waa lagu mudabeeraa sida caadiga. Tabeeb og salaamaya soo dhaweey.
Waayahan waa baqneed miya? TikTok waa breega qaadatay miya?
Inaad may wallahi waa joogay, waa dhegeysan jiray dee waxa weeyaan Waxa weeyaan waa ka fadhiistay ciyaaraha.
Dhamaystir daani kodayga daa mudgal.
Marka waxaa la yidhi dee nima waa igu celciyaaraya sida caadiga
Soo warwareeg, soo warwareeg.
Way horta.
Marka niyo hadalkan adaa qaatay ogow, mar walba haddaad kusoo noqoto waa kaaga damaynaya sida caadiga. Marka inaadeer
Maya, hadalka ninka qaatay waa adiga, muudgal.
Inaadeer waa adiga, aduu adaa is soo tuuray, aduu adaa is soo tuuray. Anigu si jabcan u hadlayay.
Waxba kuma weydiine, fiiri, anigu kuma
Dee adaa hartuubag adaa magacayga halkaa ka sheeg sheegay, anu magacaaga miyaa soo qaaday?
Fiiri.
Maya, fiir, rag waaweyn baa taas dhegeysanaya, waa dhamaysataa.
Fiiri,
Dambe magac miyaa?
Hadday wax kaa raacaana ka jawaabaysaa hadhow.
May, waa mar walba waa ka jawaabaya, waaba kaaga baxay, ku soco.
Nimcaan, adiga haddii garaad Mudul wax kaa raacan sida.
Mudgal horta. Ha, horta haar tuubaagow, ani adigu waa isnaqaanaa, maanta ka wada hadli mayno, deegaanna ka wada hadli mayno. Dee nin shalay xoroobay baa adigu tahay. Xornimadaadii hadda ciidankii ku xoreeyey baa jiidda weli fadhiya. Waa inaad ogaataa xornimadaadan anigu qayb ka ahaa. Waa qabaa'ilka Dhulbahante eed sheegaysa marka laga hadlayo. Haddii laga yimaadana adiga shakhsiyan xataa Daarood laguguma xisaabiyo. Haddaan hadda ku dhaama dhibaan garaad baa tahay, dee dhib weyn baad u arkaysaa, waana xanta suuqa ku jirta. Niyow haar tuubaagow, raggaad isku tuuraysa kala baro. Wii aad buu iga qosliyey, wuxuu yidhi geriga buu yidhi, geri buu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inaad dispute area aad ku nooshahay, dee qabiil ahaan maanta uma loolamayno, laakiin jiir haan ku weynaada inaad tahay baa halkaa ka cad. Tili Guuleedda aad sheegayso aniga raaskaygaa degan, gerina isma yaqaano, mana wada degana. Geri waa reerkaa Doolo degan, waa reerkaa Jubbooyinka degan, waa reerkaa NFD degan weeyaan. Adigana wiilal yaroo Habar Jecla abaa waxay kuu fadhiyaan albaabkaadii. Gobolka Sooleed maanta aad ku faanaysa sheeganayso iyo degmada Boohoodle labadaba Habar Xabuushaa kula degan oo hadda lagaa xoreynayay. Anoo kaa xoreynayay inaad isku kay taagto oo 500 oo kilomitir maanta raaskayga uu degan yahay deegaana niyo hown, dee waxaan u malaynayaa waa cajaayib weeye. Waa ka xeeladaysanayaa reerka niyo. Horta dee daba isqabatana ma lihidiin, dad hagaagsan inaad ahayn baa muuqata. Inaad adigu weerarka qaaday in kalena isma garanaysid, waa isku kay qarxisay niyow, garaadka iskaga dhacaan waa kaa tegey. Mid baa kuu sheegayaa niyahown, haddaan runta kuu sheego, aniga adiga isku meeqaamna ma nihin, deegaanna kama wada hadli karayno. Boohoodle oo 40 lagaa degan yahay iyo 60 lagaa degan yahay iyo Laascaanood iyo intaa yar baad joogtaa oo shalay la xoreeyey, waa shalay.
Soo noqonaa.
Ha, oo shalay too la xoreeyaad joogtaa in adeerow. Waa markaad qabiilkan Dhulbahanteed ka hadlayso, Harti haddaad ku cararayso aad ku dhuumanaysa waa gooni. Anugu geri kuma cararayo, anuguna Isxaaq oo reer Maxamuud aan ahay. Deegaanka aad tilmaamaysana waa aniga deegaanka gaarkaan uga soo jeedo, waana 500 oo kilomitir weeyaan. Gobolka Nogob markaa laga soo bilaabo ilaa iyo Daaqate, deegaanka intaa leeg baan ugu deganahay. Halkaana afka Jigjiga laga bilaabo afka Wajaalaan soo galaa, halkaasna dee waa la garanaya xuduudda intaa leeg, waa deegaanka intaa leeg. Niyo markaa waxyaabahan aad isku qarxinayso iyo qof aan kuu socon, ninka isoo raadiyey waa adiga. Hortaa markaan deegaankaaga ka hadlayna anigu maanan caayin, Dhulbahantana ma soo hadal qaadin, maamulkaagaanan caayin, cid baanan caayin. Qofka isqarxinaya attentionka iga raadinaya waa adiga weeyaan. Niyow xadkaaga waxa weeyaan ku istaagsanow. Qabaa'il ahaan iyo deegaan ahaanna, qabiil ahaanna isma soo gaadhno, deegaan ahaan markaa yidhahdana niyow ninka intaa degan baa too shal la xoreeya isdejiniyo cagaar uga dhig.
Ey, Muudgal haddaba. Neo neo neo.
Warba shaashadda ii garaaca, ilmaha reer, shaashadda ii garaaca sii
Horta Nimcaanow, waa kugu tacabeelay saaxib. In badan badan baad waxa weeyaan magagay hayn jirtay. Waxaan moodaya af Soomaaliga inaad si fiican u bartay, laakiin weli neo neo baad ku haysaa, ma garat? Inaad soo tuurtay oo waxa weeyaan markaan idhi dad aan xitaa deegaan lahayn baa wax falanqeynaya, inaad hiidku intuu gaadhay soo tuurtay, ilaan waxaa la yidhi dhilaxanteeda ma oge. Ayaa horta Soomaalida halkaa daawanayso dhan markhaati ka ahayd inaad xornimo iyo waxaa maanta ka hadasho waryaa, adigoon deegaanba lahayn oo tuul guuleedaad sheegayso Jaarso iyo Oromo iyo waxa weeyaan Ogaadeen iyo waxa weeyaan Jidwaaq isku ka haystaan oo waxa weeyaan dhinaca kasta lagaa rifeeyo waryaa.
Dhinac walba si adigu Soomaalidan xorta ahayn baa Soomaalida kale kaas iyagoo dhowr nooca kusii gumaystaan oo iska sii daba taganaya. Adigoo nooca u nool oo waxa weeyaan aad deegaana lahayn, dadna ahayn, oo aan lagu garanayn, marka dadka la yidhahdo qolamaa tahay, Gericom baan ahay. Gericomba waayo? Ma Soomaali baa marka lagu yidhahdo aad tahdo waa Harti iyo Dhulbahanta iyo Masheertaya bay iyo walaala yihiin. Adoo ummadda Ilaahay Soomaalida kale isku bara inaad maanta taado waxa weeyaan aad sii kala falanqaysay weliba Dhulbahantii hoose, inaad horta aad cidda Ilaahay waxa weeyaan kaa dhigay baa horta ku gaadhsiisay. Anugu Ilaahay eersa, anugu hay eersana Nimcanow. Meeshan adaas ku soo tuuray. Anugu waxaan idhi reerahaan deegaanada lahayn, aan degmada xitaa lahayn, markaa adaa iskeenay. Dee ninkii jeey wuxuu odhan jiray, ninkii ogaadeen wuxuu odhan jiray adaa iskeenay, adaa inaad iskeenay. Inaad Soomaali tahay baanu dadka ku khasabnaa oo waxa weeyaan aanu xuduudda Soomaalida ku soo gelinno inaad waanu waxa weeyaan xayndaabka Soomaalida kugu soo gelinno, kugu soo darno baanu Soomaalida kale ku khasabnaa, aana nimankaas annaga nala dhashan. Nimcanow, adna waxaad ka sheekaynaysaa waxa weeye Laascaanood iyo Buuhoodle. Iyo Laascaanood iyo Buuhoodle waa deegaano waaweyn, dad laandheerayaala oo waxa weeyaan maalin walba halkaa aad fadhidood adigu ku dawarsanaysay markaanu aanu Dir Waqooyi kale xaajo qaadanay aad lahayd waa annaga, waa annaga, halkaa aad ku dawarsanaysay gifti ku raadinaysay baa dega maantana degan. Kuwii aad sheegaysaad leedahay waxa weeyaan dagaal bay ku galeen, qaqabanayay in adeer dhalfa la daba istaagay iyagii hooyood ba u siiyey sida caadiga. Adigu jaarsada ma iska xorayn kartaa? Shalay bay ahayd markaad waxa weeyaan aanu calanka Geri Kombo calan aan jirinba markaanu borofilada ku wadayn aan lahayn waxa weeyaan Geri iyo waxa weeyaan Oromo iyo waxa weeyaan urur Samaalaha ku dagaalamaya halkaa. Adigu ma iska xorayn kartaa jaarso? Ma iska xorayn kartaa Oromada? Ma iska xorayn kartaa waxa weeyaan Absamahan 10-ka qabiila 10-ka shaarita kuu soo xidhaan ku garaacaya? Jigjigaad sheeganaysaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Jigjigoo nimankii Absamee lahaa ay ku heshiin waayeenoo maalina Jid Aqlihi annagaa le, maalina Ogaadiley annagaa le baad leedihi Jigjiga ilaa halkaa, ilaa halkaa. War in adeer gaagaabsan, Nimcaanow, yaan gaar lagaa qabane. Adigoon waxba in adeer la joogin dadkaas ku soo darin. Midda kale, adigu falanqa iyo dad aqoon iyo waxyaabaha ka hadla, anugu waxaan ku dhaaran karaa af Soomaaliga iyo af Oromada inaad af Oromada badiso oo luqadda af Oromada af Soomaaliga ka badiso. Waayo shalay bay ahayd Club Houseka markaad aan annaga iyaba jarteen, annagoo weliba jifo hoose annagoo is eryanayna aan odhan jirnay kaalay mayga noo qabo. Adeergeri baan u tegnaan lahay, adeergeri aad noo haynaysa inaad aanu dushaada waxa weeyaan sagaal shifti ku kala bedelanay, maygag toban toban qof nin isbedelayaan aad ku shaqo beelaysay oo aad ku hurdo beelaysay oo aad ku cunto beelaysay inaad marka wixii qofkii sidaa u noolaa inuu maanta nagu soo kala qabto, weliba dadkii gacanta ku soo qabtay social mediahan dhex keenay uu ku soo kala qabto, inaan waqtiga waayaha keenay. Nimcaanow, iminkaan adaa is soo tuuray, niyow reer ma tiidin adeer. Dadkaa hiidku gaadhayaa tahay marka la yidhahdo dad bilaa deegaana baa waxa weeyaan meeshan fadhiya wax falanqaynaya is soo tuurayaa tahay inadeer. Anigu weliba saasaan weliba waxyaaba badan wallahi ku xirinayaa. Niyow gaagaabsanyaa, gaar lagaa qabane. Doodan iyo falanqadanna nimankii kaalaan dheereysnaa halkaa fadhiyeyba dhaafe.
Nin Falanqadii maa seega noqonayo doodii ma intaan maykaan.
Hal mar baa qaadanaya miya?
Adaa wallahi adaa ku horreeyey marka hadasho inaan waa kaa daba hadlaya
Horreeyey waxba kaama sheegin.
Roobkii buu
Ma deegaankii baad ka xanaaqday wey? Ma deegaankii baad ka xanaaqday? Ma tuuladii baad ka xanaaqday?
Wareedhe, muudgal, adaa isqarxiye. Wareedhe, fiiri.
Soo aftir bal roobkii buu hodlan ku
War ma soo afjaraya, anaa soo afjaraya, Nimcaanow. Macnaha ma fiiladii baa joogtaa wadada, Nimcaan?
Waa qaadanaya Tupac, waaya.
Fiiri muratar baa fiiri.
Waa qaadanaysaa.
Inaar may anaaba ka laandheeriyo. War may anaaba ka laandheeriyeyba. War inaar, Nimcaanow, 20 qaado hawshaada waa falaqadiina iska sii watay inaar. Waan salaamaya.
Hadalka ninka tuuray waa adiga. Muratar haddaan Finland Waan ku tuuri lahaa.
De inaad way waxaad ka xanaaqday wey.
Wareedhe, dee muudgal dee.
De inaad maxaa dhaaxaan ku tuurayay?
Waxbaa kuu dhimaa,
Hadday tuuritaan waxaad tiraysa dhaaxaan ku tuurayay.
Ina weligaa imaadaan tuurinay.
Wallaahi billahi dhaaxaan ku tuuray, Nimcaanow.
Reyaalo, maya, horta meesha
Kaa dhacaa marka, makaa dhacaa waayahay.
Soo noqon.
War may waa idin salaamaya inaar ku noqo iskaba wada waan isku salaamaya. Falaqadiina iska wata waan isku salaamaya.
Laba erey baan kusoo koobay. May, laba erey baan kusoo koobaya. Horta haar tuubaagow, laba nin oo aad isku yaqaana baynu nahay. Laba nin oo aad isku yaqaanaynu labadeenu nahay. Dameertana waxaa la yidhi dameerta ta ugu foosha xun baa ugu haraati kulul. Maanta qabaa'ilkaas sheeganaysa ee Dhulbahantaha marka la qiimeeya hal xildhibaan kuma dhex lihid. Yacni taytalka aad leedahay iyo qiimaha aad leedahay weeyaan. Aniguna wiil laandheere ah oo lix xildhibaan le baan ahay. Waa jufadeeda hoose weeyaan.
Wiil laandheeraha Gerkom baa tahay soo.
Wareedha muudgal, wareedha muudgal dee. Isxaji inaadeer dee muudgal adoo
Inaar may waa bogsiiba. War may 20 qaadaba. Inaar 20 qaadaba wallahi waa kaa daba kaa tegi dambeeyay. Ku soco weeye.
Wareedha bal muudgal. Waxyaabaha cajiibka waxay ka mid tahay haar tuubaagow.
Horta dameertii noocaasa baad igu noqotay. Waxaa la yidhi midguhuna hadalka waxay isku dhaxaan ha u dhinto. Nin hadalka noocaa u yidhi baad horta tahay. Inaad erow deegaan maanta nin ka hadli karta mid nin ka hadli karaa adigu ma tihid. Dhulbahante xataa in lagu wada caayo anigu dee muhiim uma arko, laakiin haddaad deegaanka dhulbahantaba lagugu qiimeeyo adiga gudahana kuma lihid wax xildhibaana, dhulbahanta dhexdeeda kuma lihid. Haddii laangaabnimo la xisaabiyo ninka reerka ugu laangaabsan baa tahay. Ana raaskaygu lix xildhibaan bay leeyihiin. Markaa dhil loo eegana dee adiga way ku dacayadeena, waxaa lagugu xantaa reerkan hayaag la yidhaha madhibaan garaad baa lagu xantaa. Hadda niman dhulbahantaa ay soo qoraya ninku waa qoyskaasi qabaa'ilka dhan ha u maagin. Waa sababtan reerka afka uga ilaalinayo, qalbigaagana aad baan u ilaalinayaa.
War ma arrinka halkaa gaarsiinina niman yahow.
Maya, waa soo gebagabeynaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in adeer ha hadday Boohoodle oo 40% lagaa degan yahay iyo Laascaanood oo shalayadna la xoreeyey ay deegaanka ku tahay, wiil 500 oo kilomitir ay raaskiisu degan yihiin oo gobolka Faafana baan ahay.
Ma waa mahadsantihiin.
Magaalada Jigjiga ka hadashana laba nin baa ugu sarreeya, ninna waa Jidwaaq, ninna waa Geri. Waa jufada anigu aan ahay, waa nin reer Maxamed oo reer Muumina, waa madaxa xisbiga iyo maayirka magaalada. Maayirka magaaladu waa nin Jidwaaqa, madaxa xisbiguna waa nin Geri oo reer Maxamuud oo reer Muumina weeye. Ana nin Geri oo reer Maxamuud oo reer Muumina baan ahay. Marka Isxaaq iyo waxaa laga soo tego waana hor saa u barataa. Jigjiga markaa laga bilaabo halkaas afka loogu dhufanaya Baabuli ilaa iyo gobolka Nagab, halkana afka laga soo galaya Wajaale baan deganahay. Square waa 500 oo kilomitir weeye ee geli gudaha. Maaha geri, waa raaska anigu aan ahay weeye. Waa marka deegaan kale hata laga hadlayo, xildhibaanada marka laga hadlayana aniga raaskaygu intaasay leeyihin, adna raaskaagu saasaad ku dhex tahay. Markaa niyo laba qofood dee qabiilkii isku maagi kara ma nihine. Nin reerkaaga oo shir shoora ah markuu reerkayga aniga maagaan reerka maagayaa. Oramada aad sheegaysana iyadoo qoomiyadan anigu madaxa ka garaacaa. Shalay toolaanu kaaga banaanbaxaynay meesha la yidhaahdo reerkan magaciisa aad ku hadlayso. Shalay baan waxaan uga banaanbaxaynay meesha la yidhahdo Brussel oo lahayn reer hebel down, reer hebel down aan lahayn. Aniga heerkaa ma gaadhin, ilaahayna ima gaadhsiinin. Niyow markaa wax badan baan kuu xeerinayaay, isqarxinta badan iska daa.
Aad iyo aad.
Reer aan reer aan kala
Bismillahi rahmaan
Inaadeer maya, inaadeer maya, ninkaasi anigu geri koon baan garanaya, waxaad ka sheeganaysa garanaya. Anun hayaagana sidaad sheegtay, Kenyana xildhibaana iga soo baxa, Jabuutina xildhibaano, Soomaaliyana deegaan ballaaran baan ku leeyahay, Itoobiyana sidoo kale. Laakiin adigu ii kaadi.
Khaatuma ku leedahay?
Inaad ii kaadi, geri koomboodna hal xildhibaan bay leeyihiin. Dee horta ii kaadi inaad geri koomboo dhani hal xildhibaan bay leeyihiin oo waa kii maalin sheega ka soo baxay wey.
Baan ku leeyahay, aduma ku leedahay?
Inaan Khaatimo saddex xildhibaan, saddex baan ku leeyahay, saddex xildhibaan baan ku leeyahay.
Ma adoo hayaaga, ma adoo hayaaga?
Anoo Cabdillah Axmed, maxaad hayaa ka sheegaysaa? Hayaag waa ballaaran yahay baan ku yidhi, afar waddan bay degaan.
Innaa lilaahi wa innaa
Dee adigu oran baa tahay, dadka ma kala taqaanina. Anoo Cabdillah Axmed baa saddex xildhibaan ku leeyahay Khaatimo.
Horta labadiina
Anigu Oromada madaxaan ka
Adigu oran baa tahay inaad waxaan kala garan mayside inaad war badhibaanku waa dad Soomaaliya, adigu laakiin oran baa tahay inaad
Inaad labadiinuba fiiri, labadiinuba inaad aan soo afjarne arrimahan aan soo afjarno.
War Oromada, anigu ninka
Naga daadeen adeer, halkaa
Garaad adigana maangul hore noo socdo, adiga hadhow saaxib hore noo wada.
Okay, maya, horta dood baa saarnayd.
Waayo horta topic baan dib ugu laabanaya.
Dood baa saarnayd.
Yar badul istaaga anigu.
Inaad may haa waa qaadanaysaa. Horta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland baa waxay soo magacowday xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool.
Ii
Allahu akbar. Maantay video buu soo saaray. Sool madaxweynahooda waa Deni buu yidhi. Bal fiiri, waa wuxuu yidhi weeye: canshuurta haddaan arko qof dambe kale oo waddada taagan qoortaan ka jarayaa.
Wareejinaya xisaabiyaha gobolka Sool.
Inaku waxaynu ku shaqaynaynaa siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elias Cismaan Lugatoor iyo wasaaraddeena maaliyadda oo ay policy ay ka leedahay iyo siyaasad cad oo wasiirku inuu ku hogaaminayo. Sidaa daraaddeed qofkii baalmara oo sharcigaa ka leexda dee hadhow yuusan naersan, ama Sanaag ha mareen ama Sool dhinaca ka mareen ama Mudug ha u leexdeen, inta ay maraanba waan isla naqaanaa. Qofkii loogu qabto isagoo cashuur la barmudeynaya, waxa iska leh hantida uu sida iyo wax oo dhanba dowladda la wareegaysa. Hadhow hadheenoo laydima digin. Waxa weeye cashuurtu waa hal akoon, waxaynu hadafkeenu waa hal akoon bay ku wada dhacaysaa, hal meelaynu wada jeednaa, hal meel baa layna ka wada xukumaa, cidna meel kale gaar uma jeedinayso. Cashuuro beri iyo customs waa hal meel. Haddii waagii hore wax ku kala dhacaa la dhihi jiray kana waa sidaa kana waa saa, meel kastoo cashuur dowladeed lagu qabanayo qofkii taagan ee dowladdu u xil saaratee taagan ayaa ka qaaday. Waxa weeye baabuurtu Faladhiyaalana dhinac bay ka maraysaa hadday doonto, ama buuro wadal bay dhinac ka maraysaa, ama faladhiyaalay soo maraysaa. Meeshii lagu arko in lagu cashuuro.
Dacuudu way adkaatay. Waxaa ka sii daran Arrinta waxaa ka sii daranba Puntland oo soo saartay saadaasha roobka dayrta ee toddobaadkan.
Waaba idman qofkaan hadlaya.
Degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa la filayaa inay hesho roob xadi ahaan gaaraya 40 millimeter. Degmooyinka Laascaanood iyo Boocame iyo gobolka Sool ayaa la filayaa inay helaan roob xadadii noqon karo 20 millimeter, wax saasa. Deegaanka dhan baa lasoo maraya, Sool iyo Sanaag iyo Mudug. Kadib waxaa leeyahay dhammaan deegaamada Fiiri, dhammaan deegaamada kale ee Puntland ayaa saadaashu.
Ilaahay baa haye, Ilaahay baa haye roob.
Fiiri qoraalka halkaa soo saar. Arrintu way adkaat. Weather forecastigii wiil Garowe joogaaba sheegayaba roobka ka daaya, haddana wuxuu ku leeyahay Orbogeys roob kama daayo, Orbogeys roob kama daayo ku leeyahay.
Ma maqlaysaa, hogaamiye?
Marka waxaa loo baahan yahay falanqo heer caalamiya. Anagu meeg iyo waxyaalahaas maahan, arrintan waa in laga hadlaa.
Ma le maqla, ma le maqlaa?
Wabillahi tawfiiq. Roobka la isku xisaabinaya, xaaladdu way adkaato wallahi. Haa.
Waa lagu maqlaa, Raanyaro, ha.
Adkaatay bilaah.
War bal shaashadda ii garaac walaa intaan naqaani waa.
Ama argaangi waa ku
Wareere Raanyare kool baa soo galay niyo aniga siila tahay.
Ma le maqlaa, Siciido? Siciido, ma le maqlaa, ma le maqlaa?
Ah, haddaa lagu maqlaa, ha.
Ha, Raanyare laguma maqlaya sida.
Yo, maadaama falanqada marka hore aana qaadan, laba qodob baan rabaa inaan isdul taago oo doodii falanqada meeshan ka socotay iiga soo dhex baxday. Horta waxaan maqli jiray Soomaalida iyadoo tidhaahdo la kala teg orodna maahan moogta, adduunka maskax baa lagu kala tegay. Ninka hadlaya oo hadda canshuuraha ka hadlaaya wasaaradda maaliyadda oo xadaynaya deegaanada canshuurta laga qaadaya Puntland, waxaa la ii sheegay inuu yahay nin Dhulbahanta ah. Haar Tubago noo soo korayna wuxuu aad u taakiidiyey hadalkii ninka la yidhaahdo ninka odagaa Reydab ee ahaa kaalmaysaa mataqaanaa SSC oo waxbay tartaaye, laakiin dhulka waa la kala leeyahay camal. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxaya maskaxa in
Ma ninkaas tuuba raacay wuxuu yidhi Puntland waa Khaatuma, Khaatuma waa Puntland. Macnaheedu waxaa weeyaan dadkii dalku waa Puntland.
Puntland waa Khaatumo. Ha, marka ninkii Hartubag ba xoogaa halkaas miciin bido, wuxuu yidhi si fiican buu Reydab u hadla. Marka maskaxdu waxay halkaas una tusinaysaa nin ina adeerkii uu canshuurihii Puntland uu ku jaangoynayo deegaana, haddana mataqaanaa le waa fiican yahay qaabka Reydab u hadlay. Halkaas waxaad arkaysaa in halkaas qodob fiican baa ka soo baxay. Qodobka labaad waxa weeye nin horta ninkii wasiirka saadaasha hawada iyo cimilada mataqaanaa ina Faroole, horta ninka inuu gaangis yahay anigu awal waa iska ogaa. Ninkii madaxweynaha u tartamayey ninkaasu gaangis weeye qaabka uu roobka. Waxaana la ii sheegay la taliyihiisu inuu ahaa ninkii dictoorka ahaa ee Mareexaane roobka Soomaaliya in laga xaday sheegay. Ninkaasu deegaanadii oo dhan roobku ka di'i doona ee Puntlandna wuu sheegay. Niyow, qodob saddexaad baan ku darsanayaayo gobolka cusub ee hadda Galwaaqa la magacaabay oo xuduudihiisa la rabo in la xadeeyo baan hadda anigu Octoobar baan rabaa inaan baxo oo barasaabka gobolkan u sharaxanahay. Puntlandu marka sidii Maraykanka hadday qaabka noocaana wax u bixinayso oo gobolladii ay lacag siinayso, calaaqaad inaan la samaysto dee dantu iga fursan mayso. Si ay lacag
May Cabaas maanta arrin kaloo ceebaa dhacday mogta, Raanyarow. Cabaas Madani Facebook Live buu soo galay. Xabsiga Buuhoodle waxaa ku qoran xabsiga Puntland, maamulka Puntland baa ku qoran buu ku leeyahayba. Waa xabsiga Buuhoodle ku yaalla, Puntland baaba ku qoran.
Mar kale maya, Puntland anisa ila tahay Puntland meeshan Puntland ma garanaysaa maamulkan Puntland? Ma maqlaysaa, Raanyaro? Maamulka Puntland markii uu xoreynayay deegaanka uu ku dagaalamayey hab qabiil buu ku galay. Dastuurkiisiibuna hadda dhex raacayaa. Maamulkuna maadaama uusan isku filnaan karin, aniga say ila tahay maamulku maadaama uusan isku filnaan karin oo hantidiisa ay iyadu bixiyaan, ciidanka dhaqaalaha iyagu ay bixinayaan, dhan walba iyagu ay bixinayaan, nimankaas in mar kale Puntland laga saara weeyaan. Waa inaan u mudaharaadaa mar kale, waa inaan mudaharaad ka qabtaa xaggan.
Maya, ninkii odaga ahaayo ninkii nin oday aho marka nin oday marka qolka soo qoray nin oday
Mudaharaad waa inaan mar kale qabanaa.
Ma tubaashii dee fanaqadii waa ka leexisay Nimcaanow, tubarac baad ka dhigtay garaad waa leex.
Wuxuu sheegay xisaab xisaab buu sheegay.
Wareedhe.
Baasha garaad.
Inaad hal mar ii dhib horta.
Maxaa tuubaraaca inaad waad caytamaysaan?
Arrin baan dul istaagayaa.
Fiiri inaad markaasaa saarnaa maanan caytamaynin.
Wararka lama maqla miya? Lama maqlo.
Tubaraan adigu de waa dhamaystay inaad ka baxday waa kusoo noqnoqonay.
Gabdhihii baa fiiri gabdhihii idinkoo dhinaca ka caayayaan idinka aamusnay, haddana inaadeer
Maya, waa soo
Hal mar ii dhiib meel baan galayaa.
midihiinnii baa na caayaya, reerahayga caayaya.
Inaad wada hadasheen buu ahaa dee, anigu taa ima olin hawshaas nibaad wax isku tuurtuurteen, laakiin ee warraanow dee inaad yara bal anqaato.
Horta waa Abshir abuu kusiiya garaad, wax meel yar baan gelayaa.
Go ahead, go ahead, ku soco marka, ku soco.
Waa mahadsantahay.
Meesha maxaa wax nafahansiiya?
Yo, horta waxa meesha yaallo waa lagu fahansiinayaa, sug. Yo, horta meesha waxa yaallo laba waxyaalood baa isku khaldisaan. Wasiirkani warfaafintu warqadda ma soo qorin, waxna kama soo bixin. Dhalinyaradu waxba isku khaldayaan. Wasiirka maaliyadda soo saaray warqadahan, waa nin leelkasaa, waa maxaa muumina weeye. Wasiirka maaliyadda markuu soo saaray, saxaafadda usoo gudbiyey. Saxaafadii waa wasiirkii, waa magaciisii oo kale, warqad la daabacay oo kale weeye. Ninkan Dhulbahanta waa warqad la daabacay weeye. Warqad buu ka akrinaya. Waxaani waxa isagu qoray ama ra'yigu keenay ama waxa uu ku dhaqmay midna ma ahan. Waa nin meel inta la istaajiyay yiri warqadan akhri, saas weeye. Wasiirka maaliyadda warqadan soo saaray waa nin leelkasaa. Ceebna waxa ugu filan dadka maamulka ku doodayo oo maamul baa nahay ama maamul sheeganay. Fiiri waxyaalaha hadda wasiirkan ku hadlaya waxaa ka mid a kow, wuxuu yidhi baabuurka qofka Sool marayo ama Buuhoodle marayo oo la qabto, maalkiisuna waa noo xalaal, baabuurkiisuna waa noo xalaal, naftiisuna waa noo xalaal, xataa waa la toogan karaa. Sidoo kale canshuurta Puntland, gobolka Sool iyo gobolka Cayn waxay kusoo dhacayaan hal akoon, ma jiro akoon labaad, taasoo beesha ka saarayso akoonka labaad oo Khaatuma sheeganayso ama canshuur baan qaadna ay leeyihiin. Meesha waa ka maqan tahay, kuma jirto walaalle. Hal akoon baan leenahay, halkaa akoon baan lacagta kusoo dhacaysaa baan leeyahay. Akoonka labaad meeye? Marka midda saddexaad oo ah qof kasta oo reer Puntland Haabti.
Abti, ma maqle? Arrinta la yaab kale maanta waxay sameeyeen, berri baan keenayaa keiskaas. 40 fuusto gobolo bay Puntland Buuhood loogu deeqday maanta. Fuusto gobolo biyo lagu dhaamiya maxay tahay? Waa laftigeeda, waa arrinta, waa tuubaraac. Berri baan keeni doonaa insha Allah, laakiin weligay ma arag 40 fuusto gobolo.
Su'aal ma weydiiyaa horta?
Yaakaada dhamaynaadar waxay qaateen.
Horta Cabdiqani, isag bal
Hal mar baan dhamaynaya kaada horta, arrin ba ay socotee. Yow, taa markii laga soo gudbo, in adeerow Khaatumo fiiri, waxbaan falaqaynaynaa. Qorilugud xagee ka tirsanta? Soo gobolka Cayn kama tirsana ee degmada Buuhoodle 80% iyo door baa degan. Waa boqolkiiba gobolka Buuhoodle ay sheegtaan oo Cayn dhahaan, 60% iyo door baa degan. Habar Jecel Solomada waa degan. Gobolka Sool marka la yimaado, 50% waxaa degan nimankaasi Habar Jecel iyo Habar Yunisiyaa degan. Waa 50% hadda ma ahan 50-50. Nimanka waxay degan yihiin Sool Bari weeye. Sool Barina waa Puntland in adeer. Gobolka Sanaag baa yimid, boqolkiiba Dhulbahanta waxay ka noqonayaan hal, waa 00.1 bay ka noqonayaan xataa.
Ninkan hadlaya ma Somaliland ba wareer adeer ma Isaaq baata?
Inaad aran dhameeya ikaadi.
Sirtan weye walala hadalka keena.
Inaad dhameeya ikaadi. Inaad
Jardan soo hadlaya Sool Bari ka sheekeynaya.
Inaad xaqiiqadan ka hadlaynaa, sugda mudgal. Fiiri marka waxa meesha yaalla waxay tahay maamul meeshaan ma yaalla in adeer. Ciidanka maamulka Khaatuma aad sheegaysaan oo furinta ku jiro, dhammaan Puntland baa mushaarka siiso. Fiiri waa xaggee marka maamulka xaggee ka shaqaynaya? Canshuurta uu qaadaya xaggee ka imaanaysaa? Canshuurta Puntland iyadaa 80% aniya oo iyadaa qaaliyaba. Qofka maanta Laascaanaha hadduu yimaado muxuu ka helaya in adeer?
Dhulka Khaatuma ay xukunto waa dhulkee marka? Waa yahay haddaa dhulka intaasoo dhan hadday Isaaq
Khaatuma wax jirtaba ma ahan ba in adeer. Waxaan idinkaa wadan ma ahane, waxaan waa gobol weeye.
Horta Cayn ma jirto, ogow.
Waa gobolka
Togdheer weeye. Cayn waa laga saaray meesha.
Anaa kuu sheegay.
Togdheer weeye.
Fiiri gobolkan hadda Mareexaanku ma leeyihiin geel waaq sooma dhahayaan Nimcaan? Soo maahan? Dee saasoo kale weeye, waa geel waaqoo kale, waa Khaatumo geel waaqoo kale weeye.
Arrinta
In adeer gal waaqoo kale aan ugu daalina marka.
Ka qaata haddaba dee, halkaan ka qaato Cabdiqaniyow. Karkaar oo kale inaad
War shaashada ii garaaca balaan, shaashada garaaca.
Karkaar oo kale inaad tiraahdaa ka qurux badnayd, Karkaar baad leedahay samaysatay adeerow. Caasimadda ee gobolka hadduu Tog Dheer noqonayana in adeer no big deal, laakiin gobolkan mar hore u kala go'ay Cayn weeye, taasi wax ka hadala male. Qorilugud bay degan yihiin, wax xaqiiq weeye topic.
Garaad, Cayn xagee ku taallaa? Gobolka Cayn yaa magacaabay?
Ma inaad
Halkee ku taallaa?
Gobolka Tog Dheer soo maahayo, maanaan kala
Loo bedel haa, wuu saxan yahay. Tog Dheer ba loo, Cayn ma jirto, Tog Dheer.
Maya. Gobolka Togdheer waanu naqaanaa.
No, Togdheer markii hore
Fiiri Garaad, waxaan rabnaa isla fahanno magaca SSC.
Dhulka lahaa nala joogaan mise nalama joogaan?
War way joogaan, war way joogaan.
Ah, okay.
Garaad, waxaan isla rabnaa magaca S
Mayga ma qaataa in adeer mayga iga baxde.
May qaado, su-aashan ka jawaab. Waxaad tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Garaad, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay gobolka Cayn xaggee ku yaallaa?
Halkee laga xukumaa gobolka Cayn? Ilan degmada Boohoodle waxay hoos tagtaa Togdheer, waa gobolka Togdheer.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya adigu intaadan intani weydiinin. So meeqa gobol oo la sameeyey baa jira? Karkaar miyaana la samaynin?
Yaa sameeyey? Yaa magacaabay Cayn?
Ciddi anaa magacowday.
Dee Cayn Puntland baa magacooday.
Wareedha, meeshan dowladdii federaalka markay burburtay Gobolka waa lagu kala waa lagu kala tegay, waxaas dood ma aha.
Gobolka Cayn, gobolka Cayn fiiri. Cayn
Sida Galwaaq loo magacaabay baa loo magacaabay, Puntland baa magacaabay.
Puntland baa magacowday. Of course, Puntland baa magacowday.
Maya, fiiriya, garaadka Ashkar u dhaafa hadalka inaad qaateen.
Hadalka hadalkaynu isku dayno, ilma adeerayaal, isku ixtiraanno.
Garaad sii Sida garaad.
Horta topican intii aan caddaay ka wada hadalay buu Cabdiqani ku soo celiyey. Waxaan inaadeer wax soconaya ma aha. Maamulkan roobka da'ayana Ilaahay baa inoo hayo. Canshuur baa la bixiyey iyo dhaqaalaa la bixiyey. Wareedhan madiidin ma taqaanaa? Nin baa meel ka hadlay Dhulbahanta ah oo yidhi wax halkaa mari kara iyo dhuforkaa laga toogtay xaggan hala keeno. Rag baa u jawaabay. Marka inaadeer waxaas wax soconaya ma aha. Nin Dhulbahanta hadduu nin kale soo jawaabi lahaa dee waaba wax kale ahaan lahaydo. Matter of fact, dee ragga hadda ku celcelinaya Sool iyo intaan
Ninkii waagii ka jawaabi jiray, ninkii in Cambaashe ka jawaabi waagii horeba, idinkuun baa kasoo jawaabi jiray Somaliland, xaggana idinkaa ka jawaabi jiray, haddana Puntlandna idinkaa ka jawaabaya, Khaatumana idinkaa ka jawaabaya. Marka maxay ku kala duwan tahay arrintani?
Baxsanaysaa, su-aal baan ku weydiinaya, muxuu ka bedelayaa ninka Dhulbahanta ee meel ka hadlay?
Dee in adeer, Khaatumo dhexdeedii cashuurta waxaa laga Puntland baa qaadaysaa, maamulka ka shaqeeya.
Wareedha, eeg, waa dee aanu murana miyaad wadaa? Marka miyaan yoolyooltanaa, Nimcaanow? Inaad wax What do you mean Sharax?
Sharax adigu, sharax dee adigu, sharaxaad fiican ka bixi.
Eeg ninka Eeg, waa hadaayi baan doobinka ka baxnay.
Adaa laga rabaa.
Nin baa Hargeysa ka hadlay baan kuuri, wuxuu yidhi Sool anaa xukuma. Ma isagaa xukuma? Marka waxyaabaan sharaxaad u baahnayn baa jira inaad waa la kala xishoonayaa.
Firdhiya xukuma Sool siida.
Nin meel ka hadlay anigu waxba igama bedeli karo. Hadalku inuu meel leeyahay baa wanaagsan. Iska hadlow ina iga ree, ha iska soo hadla ninkii raba
Garaad, laakiin mid garaad, midka Hargeysa iyo midkan Puntland waa kala saameyn badan yihiin, saa ina u fahantaa fiican.
No, war adigu saamaynta adigu qaado. Waxa la yidhahda in adeer adigu in adeer saamaynta qaado. Waxa la yidhahda anigu waa isuu kaymid meeshan maamulkan SSC Khaatumaa ka taliso, taa ku biyo cab. Wixii kale waa ka gaagaabsaday, wax badan baan xeerinaya, waa la kala guranaya, waa la isu imanaya, wataas waa.
Waxaad xeerisan yahay hargaraad dhooqaysan iyo maxaa xeerinaysaa?
Maya garaad, Ashkirow. Maya, no, Maya, fiiri, fiiri, horta Ashkirow, garaad, kelmaddaas waxaan u arkaa anigu qadaf.
Oo aragta caawa salka loo soo taabtay.
De kan Somaliland iyo kan Puntland kuma sinna, kan waa walaalka.
Maya, no, eeg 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 no, Ninka Dhulbahantaa laga hadlaya, lagama hadlayo qabiil, lagama hadlay.
Hadduu kula joogaa jiida. Marka arrintaas garaad naga dhaaf.
Ninka Dhulbahanta ee Puntland jooga iyo ninka Somaliland jooga ee ka hadlay adeer
Isku maya, Ashkir, isku maqaam ma noqon karaan. Fiiri, Puntland maantay isimadii baa taga import. Fiiri, Inaan sug, inaan sug.
Waa la siman.
War horgal waa horgal. Eeg, Horgal hadduu yimaado.
Maya, maya, sug. Ashkir, hal kelmad ma oran karaa garaad? Hal kelmad baan oranaya. Fiiri, isku mid ma noqon karaan. Puntland waa meesha waxay idinka soo degaan import iyo export. Maamulku wuxuu ku dhisan yahay import iyo export. Dekeda wax kaaga soo degaan, dadka ku garab taagan, hubku meeshuu kaaga yimaado, dadka kula dhimanaya.
Yaa Ilaahay yaqaan.
De waa same people inaa isku mid maaha.
War maya, taaka anigu de eeg, war horta hadalka in la war isku af Soomaali kuma hadalla miya? War anigu madiidin baan ka hadlay. Nin Dhulbahanto meel iska istaagay isagu wax raadinayaan ka hadlay, labada dhinac meeshuu ka istaagaba. Kama hadlin dadkan ehelkee wada dhashay iyo waxa la isku yahay, waxa la istaraya, anigu kamaba hadilba.
Okay, fiiri.
Axmed Karaas soo qabo, Axmed Karaas soo qabo.
Nimanka nimanka Puntland kugu matala 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradaba, dee garaadadaadaa saxiixay. Mana dhihi kartid kelmadaas.
Ma sixin, ma sixin, ma sixin. Waxaas waa dagaal baaban ku jiray, goormaa wax saxiixay?
Soo hadda markii doorashada qabanaya iyaga fariisto saxiixay.
Ma cidna ma sixin. Waxaas waa riwaayada, waxaan fustooyin kale aad soo riixaysaan caawa inta iska daysaan.
Maya, garaad. Maya, fakti baan ka doodaynaa fuusta.
Tusaale ahaan fiiri, waraa Muxsinow.
Hogaamiyahana waa soo dhowdaayay.
Ashkir, maya, dhib male, cabaar cabaar waa laydin dhex degaya, idinku adkaysta insha Allah.
In adeero, ninkan hadda wasiirka Muxsinow, fiiri, su-aal baa meesha taallaba.
Laakiin waxbaan falanqeynanaya la xanaaqin.
Ninkan wasiirka hadduu ciidamo intuu soo kaxeeyo uu Tukaraq iyo eriyadan keeno.
Waxa ka xanaaqi maayo, laakiin adeer wuxuu socon maayo. Waxaan caawa dhan baynu riixnay.
Karaash baa hoos jooga, Muxsinow. Axmed Karaash baa hoos jooga.
Ninka ma ii dhiibtaan dee. Ashkaro, hadalka iga bax.
Soo qabo, soo qabo.
Ashkaro, garaad, hadalka iga bax.
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, Nader.
Amuud ii gal. Niyo horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta isagoo ku salaamaya laan dheere adiga hogaamiyaha dhammaan odayaasha meesha jooga iyo abaanduulaha iyo inta hoos joogtaba. Horta waxaan arkaa ninkii Ashkira waa dawakhay. Waxbaan xeerinayaa buu kuleeyahay. Ma fuusta wax laga xeeriyaa? Waxaad aragtaa gurigaaga waa salkiisa lasoo daabtay, maxaa xeerisaa? Falanqadu waa furan tahay. Waxaan u jeeday cimilo laga hadlaayo iyo roobabaa soo socda laleeyahay. U malayn maayo koley
Aan kuu soo saaro horta cimiladii. Horta arrinkan falanqee sheekhow.
Dib buu ka yimid horta. U soo saar, akhri, u akhri sheekh.
Sheekh ii Sheekhow, horta aan ku akhriyo warkaan, bal warkaan akhri, bal warkaan fiiri.
Daara hadlay, bal wasiir bal wasiirka hadlina daara.
Dashiisla dhinacooda ma ka da'ay roobku?
Okay, laba warbixin.
Gaarhayo.
Ii kaadi, ii kaadi. Ma dhinac iska badi maaya la fiiri. Horta sheekhow, warkaanaan ku akhrinayaa. Warka aan falanqeynana waa laba war. Wasaaradda Cimilada ee dowladda Puntland baa waxay soo saartay deegaanada Puntland ee roobku ka da'ay iyo iskuulka ka da'een. Wasaaradda Maaliyadda Puntland baa waxay soo saartay inay agaasime ama inspector u magacowday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano, canshuurtana ka qaada. Canshuurta keliya ee la qaadi karana inay tahay canshuurta xaqa ee Puntland, maamulka Khaatumo inuusan canshuurna qaadi karin, maamulna ahayn. Okay, labadaa war baa taala. Tan aan ku akhriyay marka, bal si fiican u dhegeysta.
Horta
Wasaaradda waxay tiri, aan ku dhameeyo, fiiri. Wasaaradda cimilada ee Puntland oo warqad ka soo saartay, Puntland oo soo saartay saadaasha roobabka dayrta ee toddobaadkan. Degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa la filayaa inay hesho roob xadigiisu ahaan gaadhayo 40. Fiiri, gaadhaya, gaadhaya, waad garan kartaa, nin Dhulbahantaa qoray gaadhaya, waa iska garan kartaa, soo ma? Ha, hadduu Majeerteen qoray gaarayu ahaan lahaa, ra' baa ku jiri lahayd halkaas. Inuu Dhulbahanta qoray meeshaan. Roob xadigiisu gaadhaya, ha, gaadhaya.
Ma dambaysa DH.
DH, ha, gaadhaya, roob xadigiisu gaadhaya 40 milimitir. Okay, degmooyinka Laasacaano iyo Boocame ee gobolka Sool ayaa la filayaa inay helaan roob xadigiisu noqon kara 20. Kan Majeerteen baa qoray. Fiir, xataa farta wixii kala qoray baan sheegaynaa, sadar kasta ciddii qortay. Kan Majeerteen, kan dambe Majeerteen baa qoray. Gaadhaya kii hore, ha, kii hore gaadhaya Dhulbahantaa qoray. Kan dambe noqon kara waa Majeerteen. 20 milimitir, Laasacaano 20 milimitir baaba ka da'aysaa lagu leeyahay. Iyo Boocame, ha. Degmooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Bursaalax iyo qayb ka mid ah degmada Jariiban ayaa sidoo kale la filayaa inay helaan roobab xaddi ahaan gaari kara. Fiiri, gaari kara. Kan dambena Warsangeli baa qoray. Gaari kara.
Waa sax.
Ha, gaari kara waa Warsangeli, waa iska garan kartaa. Ayagana 20 ilaa 30 milimitir. Dhammaan deegaanada kale ee Puntland sida Saaxdheer, Debataag, Qorilugud, Xadhaadhanka, bahalkii maxay ahayd, buurihii islaanta dalqadatada ay joogtay, ii sheega maxay magaceeda? Xargega, buuraha Xargega roob ka diimaayaa lagu inaad Puntland baa saa ugu ruqaansanaysa deegaankii. What are you talking about? Maamulka Puntland oo weerar ku soo qaaday maamulka Khaatumaan falanqaynayna.
Codkiina ugu dara codkii.
Codka sugay dambeeya.
Wasiirka maaliyadda.
Madhibaan garaad, marka meesha Madhibaan garaad steel baad ka soo saartay marka.
Inaad
Waaya, wasiirkan ku shidaya.
Wixii waad wareejiseen.
Hadda maamul ahaan
Ninkaas waa dayacayda, naga daa.
Garab ma naga dhaaf, naga dhaaf.
Maamul ahaan, maamul baa la falanqaynaya.
Waaya, Sheekh Kule, ma maqlay?
Nooshi.
Ah, nin horta mid
Waa kan codkiina wasiirka.
Codkaasna bal dhegeyso.
Codkana lagu fiir, caddeemaha dhan baa lagu dul dhigayaa. Mudgal.
Aan u geeyo marka.
Xisaabiyaha gobolka Sool.
Tanna aan u geeyo.
Innaku waxaynu ku shaqaynaynaa siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elias Cismaan Lugatoor iyo wasaaraddeena maaliyadda oo ay policy ay ka leedahay iyo siyaasad cad oo wasiirku inuu ku hogaaminayo. Sidaa daraaddeed qofkii baalmara oo sharcigaa ka leexda, dee hadhow yuusan na eersan, ama Sanaag ha mareen ama Sool dhinaca ka mareen ama Mudug ha u leexdeen, inta ay maraanba waan soo naqaanaa. Qofkii loogu qabto isagoo cashuur la barmudeynaya, waxa iska leh hantida uu sida iyo wax oo dhanba dowladda la wareegaysa. Hadhow hadhiinoo laydima digin. Waxa weeye cashuurtu waa hal akoon, waxaynu hadafkeenu waa hal akoon bay ku wada dhacaysaa, hal meelaynu u wada jeednaa, hal meel baa layna ka wada xukumaa, cidna meel kale gaar uma jeedinayso. Cashuuro beri iyo customs waa hal meel.
Ninka Hadlay waa ogogle, muxuu ahaa?
Haddii waagii hore wax ku kala dhacaa la dhihi jiray kana waa sidaa, kana waa saa. Meel kastoo cashuur dowladeed lagu qabanayo, qofkii taagan ee dowladdu u xil saaratee taagan ayaa ka qaaday. Waxa weeye baabuurtu.
Ninka
Maxamuud baa soo saaray.
Ninka waa nin ugaaryahan Nuur Axmed weeye. Wareysa makaab.
Ninka ugaaryahan maaha horta. Ninka hadlay waxa weye nin leelka saac weeye, ninka hadda u dambeeyo hadlayay. Nin horta mid baan rabaa inaan caddeeyo. Ninka maaliyadda haysta oo leelkasta Dhulbaanta nolosha kusoo qabta, anu garan maayo qaab kaloo loola tacaamule. Ninka leelkasta nolosha Dhulbaanta kusoo qabta waa tan labaad oo ah saadaasha cimilada. Horta saadaasha cimilada ninka soo qoray nin Warsangeliya waa Mo Saalax ninka la yiraahdo, waa nin Warsangeliya.
Iyo wasiirka cimilada ee ninkaas ini Faroole. Kole waa mahadsan yihiin. Horta waa mahadsan yihiin marba haddaysan dhihin deegaanada Mareero State oo roob ka da'ayo, haddiiba deegaanada
Khaatimo waxay doonaan ha ka sheegan baa leedahay.
Shiikhu waa garaac.
Deegaanada Mareero hadday ka fogaadeen Puntland, waa mahadsan yihiin baan horta leeyahay. Deegaanada Mareero iskaga fogaada. Annagu saadaasha cirkana waa darsanay, saadaasha dhulkana dekedaha waa lagu maqan yahay. Kolley dee Mareero hadduusan ka hadla ninkaasi waa mahadsan yahay, laakiinse dee mar haddii Lugatoor uu sheegay, dee deegaanada Lugatoor inuu sheegana waa ku khasban yahay. Wasiir ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenku soo Lugatoor maaha. Nin Xasan Ugaas soo Puntland ma joogo. Marka Dhulmaanta still Puntlandna waa ku jiraan, Khaatumana waa joogaan. Wax badan baa qulban, wax badan baa qaldan baan halkan dhihi karnaa. Wax badan baa qaldan. Ninkan Leelkase, Dhulbahantow, mindiba mindiba ka weyne. Ninkan Leelkase nolosha kusoo qabtay wasiirka maaliyadda ah. Majaaritaanku way ka afgobaadsanayaan inay arrimaha ka hadlaan Khaatumo. Warsangeli waa ka afgobaadsanayaan, Dishu waa ka afgobaadsanayaan. Leelkasaa lagu biimeeyey, la yidhi arrimaha Khaatumo iyo deegaanada Khaatumo ka hadal. Ninka la biimeeyo bumbooyinka lagu xiray maanta oo Khaatumo lagu dhex tuuray waa nin Leelkasaa weeye. Ninka Leelkasaha ah maxaa badda isaga geliyey? Maaliyaddii buu haystaa, laanta canshuuraadka ma haysto, waaxda canshuuraadka beriga ma joogo, waaxda canshuuraadka badda ma joogo, waaxda kantaroolada ma joogo. Ninkii Leelkase waa dheeraaday. Marka nimankan la yidhaahdo Dhulbahantow, ninka Leelkase ee maaliyadda ah ama Lugatoor nolosha ha kusoo qabto ama arrimo kaleeto ama shimo kaleeto ha lagu fuliyo. Kolay dee Khaatimo inay arrintaa ka hadasho, ka dhidhido waa khasab. Maanta hadduu ninka Farole arrimaha Mareero ka hadli lahaa, inaad waa ka hadli lahaa, amba arrimaha Mareero State hadduu ka hadli lahaa oo dhihi lahaa deegaanada Mareeraha roob ka daaya, kufarta bilaa ma jarteen 24/7 qol baa iga furnaan lahaaba, kamaba degeenba, fuula kama degaa noqon lahaaba. Marka in adeer, dadku waa kala guureen.
Puntland bari oo dhan waa usoo goysa, ka war.
Baridu maxay ta ka sheekeynayso? Mareer State baa ayriyadan haysatee Dekaturaxmaan.
Yiri kuma tiixayu kulaha.
Inaad
Ileen bari, ileen dhulka waxay uga aamustay waa Mareereysteeda, waxay istiri shirkad kale cagaha isu gelin.
Mareer State baa haysatay inaad wixii Boosaas ka taagnaa waa ogeydeen.
Mareere ka dhacday.
Wixii Boosaas ka taagnaa waa ogeydeen Dekatur.